Iyadoo ay dhowaan wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay ku dhawaaqday in iridaha loo furo garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco si ay u munaafacadsadaan xoolaha ay abaartu saamaysay, ayaa maanta waxaanu booqanay gudaha madaarkaasi oo ay daaqayeen in ka badan 21,000 oo neef oo xoolo ah. Dadyagoo xoolo dhaqatada ee kala duwan oo aanu kula kulannay gudaha madaarka ayaa inooga warbixiyey deegaanada kala duwan ay kasoo hayaameen iyo baahiyaha ku gadaamaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Aniga oo ka soo raray Unuunley walaashay oo dhimatay iyo carruurteedii, ninkeediioo bukaana oo dhegela, kuwaasoo tabish iyo barhka jirtay ay ugu yar tahay, kuwaasoo 30 adhiyo guriga jiifa ah iyo iyagii aan isku keenay, carruurtaa rajada ah ee rajowday xilligaa, waxoodina ay ku dul dhammaadeen, ninkii aabbahooda ah oo tabcaanina uu dul jiifo, sidii gacan la iigu fidin lahaa, sidii la iila hayn lahaa, sidii la iila daaweyn lahaa, nooc walba, anigoo haystay agoon oo awalba anigu beriis eryadkayga uun ku jiray, anoo ka baxayba oo galay hawshii rajadaa oo keliya oo sii daayay taydii. Sida intaa ayaan u sheegayaa dowladdeena barakaysan.
Arigan waxaan ka soo raray Xodaley, waxay u dhaxaysaa Unuunley iyo meesha la yidhaahdo Gumburlibaax. Arigu de waa aragtaan, waa caato, wax la iibsado ma laha, wax la qasho ma laha, wax la maalo ma laha, waa all aftam, waa finish weeye, kandhab weeyaan. Ilaahay mahadi ha ka gaadheen, 5 cashaanu airportka joognay. Dowladdu dee si wanaagsan bay noo gasho, airportkii bay noo fasaxday oo aada u ballaadhan.
Magaalada Yirowe agteeda ayaanu reer miyiga yaalle, xagga toga ayaanu nahay. Dee xaaluf baana helay. Waxaanu se doonaynaa, dee xooluhu way naga bukaan oo xoolaha maxay ahatay jooga nawaaxigan ilaa Tog Dheer, wixii xagga beriga ka xiga ee ilaa Toga leh ee ilaa Godol wixii ka sokeeya, xooluhu waa tacabsan yihiin, dadkuna waa tacabsan yihiin.
Dee wixii kale caawimo ahee loo geysan karo dadka iyo xoolaha dee isla baahan ee isla dayacanna dee lagu caawiyo oo lagu soo taro.
Iminka waxaan ugu daran biyihii, in biyana madaxweyne noo dhigo halkan ayaanu jeclaan lahayn oo aanu ka cabo xooluhu.
Sidoo kale maareeye ku-xigeenka madaarka Burco Cabdirasaaq Nuur Ducaale ayaa dadweynaha muxsiniinta ugu baaqay in gargaar degdega lala soo gaadho dadka iyo duunyada ku sugan madaarka Burco, waxaana uu yidhi:
Dadkaasina waa dad isku dhex jira, maato jilicsan, qaar baa jira aan wax allaale waxa haystaan aanay jirin, biyo iyo caano toona iyo waxay cabbaan toona, raashin haysan. Xoolaha laftoodu waxay u baahan yihiin dhakhaatiir ta xooluhu in deg deg u soo gaadhaan dadka iyo xoolaha si lagu gurmado dhinac kasta. Waxaan kaloo faraya oon dowladda u sheegaya inay meelaha kale ee seerayaasha ah, seerayaasha kale ee xidhan sida xerada Timuweynta oo kale, in loo furo xoolaha. Xoolaha aanu tiro koobnay ee saddexda kalin ka soo galay ee shalay aanu tirinay 21,000 kor bay u dhaafeen.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.